نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Waxaan filayaa waa kulankeenii ama fadhigeennii labaad ee muqadimaadkii iyo horudhicii kitaabkaan rabnay inaan ka hadalna aynu ku jiro. Ka qadiya sardi taariikhi ah baynu xalay soo marnay, maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaayay soo mareen. Waxaynu soo gaarnay dariiqooyinka oo macnahoodu yahay unugyo suufiyeed, xilligay bilowdeen iyo namaadij iyo qaybo dariiqooyinka ka mid ah. Si guud ahaan baan u dulmari doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin maadaama kitaabkan ka hadlaynay kitaab dariiqa alqaadiriya uu yahay, mar baan si gaara ugu soo laaban doonaa haddii Alla yidhaahdo aariiqa alqaadiriya guud ahaan iyo gaar ahaan dariiqa alqaadiriya wixii dadka Soomaalida iyo Soomaali ka soo gaaray.
Naga dambe waa diidan yahay.
Iska dhaba sheekh, mar haddii dami lagu yiri warka maqal. Haddaba oo laba dariiqa ama laba dariiqa ah, nahjiga aariiqa azaylaciya alqaadiriya iyo nahju ariiqa aluweysiya alqaadiriya, labada waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo bacdu rumuusihim si koo kooban haddii Alla yidhaahdo. Inta aynaan u dhaadhicin, inkastoon ka baqaya haddaan saa usii badiyo in hadalku ila taraaro, hadal ducala'aan buu tarmaabaa la yidhi, ay meel fog intay ila aadda wakhtiga ugu dheeraado. Waxba yaanan kusii dheeraanin gogolxaarkee. Waxaan xasuusinayaa dhammaan walaalaha dhegaysanaya ereygaan xalay idhi baan mar labaad xasuusinayaa. Anuu fikir baan ka hadlayaa, mabaadi' iyo caqaa'id baan ka hadlayaa, aqwaal iyo afcaal erayo lagu hadla iyo fala la sameeyey baan xukumayaa, laakiin dad ashkhaasa ama kooxo gaara ma xukumayo. Cidnana ulama jeedo inaan si gaara ugu waxyeeleeyo, laakiin goorta xaqa la caddaynayo hadday cidi ka xumaato baan waxbay dhibaynin. Qof gaar aan u maagaganahay ma jiro, laakiin qof xumo sameeyey xumihiisa inaan caddeeyo haddii maagitaan loo qabaanan mushkilad u arkin. Mar waliba xaqa marka la caddeeyo inbaa ka xumaan. Nin waliba ceebtiisa in la taabtana ma oggola, laakiin ceebna waa ceeb iska adduun oo shakhsi ah, midna waa baatil iyo caqiide iyo waxaan habboonayn oo uu qofku rumaysan yahay ama la fidinayo. Mar labaad baan xasuusinayaa, qof mucayana markaad xukunkan ku dabaqaysaan ama koox iyo dariiqo mucayana aad ku dabaqaysaan, shuruudii mucayanka ee iqaamatulxuja iyo rafculmawaanic baad u baahan tihiin. Haddaan mawduucayay ku soo laabto, waxaan joognay soo bixitaankii dariiqooyinkii. Dariiqo aasaasan oo sheekh iyo muriid leh oo aadaab la raaca leh waxay ugu horraysay wax sameeya Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani baa ugu horreeyey oo dhintay 561-dii, xilligii bartamihii qarnigii lixaad. Haddaba qarniga lixaad bay u soo wareegtay dhinaca almashriq alcarabi, iyadoo saynu horay soo tilmaannay dhinaca alkhaliij alfursi aliiraani ka timid. Wax dariiqo nidaamsan oo aadaab leh oo muriid leh oo sheekh leh oo adkaar leh oo cibaadaad gaara leh wax sameeya Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ugu horrey. Waan usoo noqon doonaa qadiyadda, laakiin wuxuu aada ugu dhagax dhigay.
Kitaabkiisa Alfatxu Rabbaani, kitaabkiisa Algunya iyo kitaabkiisa Futuuxu Lghaybi la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala adkaarta iyo awraadduu sameeyey kitaabka ugu badanna waa kitaabka Algunya la yidhaahdo. Markaan iyada gaar ahaan uga hadli doono kitaabulgunyaan keeni oon ka aqriyi doonaa waxa aan sheegayo. Qofku waxa uu sheegaya inuu meel saaro waa lama huraan. In erayada aan idhi waan ogahay eraygaan idhi, waana erey aan ku talagalay inaad iga sugtaan inaan meel saaro. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo 561 hijradu marka ahayd dhintay baa dariiqadii ugu horraysay intaan taariikh hayna aasaasay, isagaana shuruud iyo aadaab iyo muriid iyo adkaar iyo cibaadaad gaara u sameeyey. Ma sunna ama bidca dib baan uga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Saas darteed baa dariiqooyinkii intii ka dambaysay oo dhan inta aan arkay ama khaalibiyadoodu waxay u ictiraafsan yihiin al-ab ruuxi inuu yahay. Waxay siiyeen karaamaad iyo waxay u yeeleen maqaamaad mararka qaarkood inta badan aadama unan gaarin. Walidaalika xikaaya mashhuuray ka soo guuriyaan kitaabka manaaqibkaana ku qoran oo ay leeyihiin majaalista qaarkood baa Sheekh Cabdiqaadir ku yidhi: qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin lilaahi, lugtaydani weli kastoo Ilaahay halkaa qoorta koraan kaga taagna. Ereygaasooy culummada inta badan sida Ibnu Rajab fii dayli tabaqaati alxanaabila iyo kayrkood bay aad u diidayaan inay jirto. Laakiin markaan ka hadlayo dariiqa alqaadiriyaan ereygaa iyo erayo lamida ka hadlaya. Kitaabkan aan rabnay inaan ka hadallana waa manaaqib iyo karaamaad iyo darajooyin lagu magacaabayo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa gaaray, oo in badanoo ka mid aad arki doontaan inay sifaat uluuhiya iyo rubuubiya tahay baad arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxay ka soo guuriyaan waxaa ka mid ah: man istakaatha bii fii kurbatin kashaftu canhu, nin kastooy kurba haystoo gargaari weydiista waan ka faydaa. Waman naadaanii fii shiddatin farajtu canhu, xaalad adagoo ku jirta qof jira qofkii igu qaylyadana waan ka faydaayo waan ka fududeeyaa. Waman tawassala bii fii xaajatin qadaytu lahu, nin kastoo baahi uu qaba aniga ii mara Ilaahayna baahidiisa waan u gudayaa buu yiri bay leeyihiin. Warkaa ma dhici kartaa inuu yidhi? Dib baan uga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Calaa kulli xaal warka aan murtida raba inaan idhaahdaa waxaa weeye Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani iyo karaamaadka iyo dariiqadiisa waa u soo noqon doonaaye, dariiqada ugu horraysay waxay ahayd aariiqa alqaadiriya bay ahayd. Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani laftiisaana aasaasay. Dadka qaar baa meelaha qaarkood waxaan ku arkaa iyagoo leh ardadiisii iyo dad ka dambeeyey baa aasaasay, sheekhu waxoogay tawjiihaadun buu bixiye. Maya, isagaan kitaabkiisa ka aqriyi doonaa inuu aasaasay oo aadaab iyo suluuq iyo maraatib iyo u sameeyey. Kitaabkiisaynu ka aqriyi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla waqtiyadiisa ahaa ariiqa arifaaciya aasaaskeedii Abulcabaas Axmed Alrifaaci. Isagana haddii maalin maalmaha ka mida loo baahdo kutubtiisii baan qaar hayaa abwaxa Abulcabaas Axmed Alrifaaci iyana waa keeni doonaa haddii loo baahdo wey. Laakiin rifaaciya Soomaalida kuma ogiyo wax badan uma baahna. Rifaaciyadu ariiqa waxay ahayd kadib lasoo kala guuriyey. Isaga waxay gaarsiiyeen xuduudda qaarkood, kaana qutba alaqtaabi fi lardi, uma intaqala ilaa qutbiyati asamaawaati, uma saarat asamaawaatu asabcu fii rijlihi kalkhalkhaali. Dhulka oo dhan buu aqtaabta waan ka sheekayn doonaa waxaa looga jeedee, madaxa awliyaduu dhulkaoo dhan ka ahaa, kadibna samaduu awliye ka noqday, kadib waa sii dallacay sheekhii oo toddobada samaba waxaa bahlahan lugaha lagu xirtay qalowqalow yidhaahday isaga u ahaayeen. Halkaasaa la gaarsiiyey. Markii dambena asxaabtiisu ilaa dhinacan Shaam iyay u badnaan jireen, munaadaraad bay galeen. Markii dambe saxaray u bateenoo dabka intay dhex maraan buusan waxba yeeli jirin. Laakiin xeeladii baa waagii dambe lala fahmayo, waxaa la yidhi saliidda raha iyo geedka naarajiinta la yidhaahdaa haddii la isku qaso oo jidhka marisa dabku kuma karo. Nimay doodayeen baa wuxuu yidhi biyo khalaan saabuun idinkaga dhaqay ee car gacanta geliya.
Meel fagaaro oo caama. Markaasay diideen. Wuxuu yidhi, maxaan idin yidhi, saliid rahiyo naarajiin bay jirka soo mariyeenoo dabku uusan hoos u gelin. Carwakaasa intay saabuun khal ku dhaqaan, maxaad jirka maxay wada geli, fartaa intay dhaqaan keliya farta dabka ha geliyaano yaanay gubani. Marka bataa'ixiyiinna waa la yidhaahdaa. Ariiqa rifaaciya xigta. Calaa kulli xaal, arrintaa aan sheegayo laba kitaab baa soo guuriyo samaawaadka ahaa. Cabdulwahaab Ishacraani tabaqaadkiisana waa ku soo guuriyey. Ninkan Attaadfi la yidhaahdana haddaa rabtaan waa idiin keeni kitaabkiisa Qalaa'id Aljawaahir fii manaaqib Sheekh Cabdilqaadir, isna waan hayaaye, isagoo haamishkiisa Futuuxulghaybkii Cabdiqaadir Aljiilaani ku taabacan yahaye. Markaan dariiqada gaaro tarjamada Sheekh Cabdiqaadir baa laga qoray baan idiin keeni doonaa isagana insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani halka uu dhalay waxaa la yidhi 49 caruur. Axmed Irifaaci naaga badan buu guursadayoo Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin inuu caruur dhalo. Waxaa xigtay oo isna waqtiyadaa ka ag dhoweyd dariiqadii Sahrawardiyada la yidhaahdo oo Shihaabuddiin Muxyidiin Ibni Xasan Isahrawardi, ninka Futuuxaat Lmakiya sharxay ee ku sharxay kitaabka la yidhaahdo Cawaarif Lmacaarif ku sharxay wey. Soomaalida qaar baa waxay akhriyeen Asahraduuri, laakiin dabdiga saxdaa Asahrawardi wey. Ninkaasi madrasuu ka aasaastay, Madrasat Lishraaq la yidhaahdo, wuxuuna isugu keenay inuu uga jeeday ujeeddadiisu ahayd diimahan samaawiga iyo kuwan bashariga ah mabda' mideeye inuu soo saaro. Wuxuuna aasaasay mabda'a la yidhahdaa mabda'ulfaydi ee Giriigga iyo Yuunaan ka soo jeeday Giriigga hore. Mabda'ulfaydi waxaa la yidhaahdaa macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan alcaqlu alawal. Alcaqlu alawalkii wax abuuray, wuxuu abuuray alcaqlu athaani buu abuuray. Biwaasitati alcaqli athaani isagoo marayuu kownka maamulaa. Awaamirta uu siinayana waa fayd oo way ku soo duxdaayoo qalbigiisunbay ku tifiqdaa. Qadiyaddii waa qadiyadda dib ka iman doonto, awliyada fayd baa helay iyo abulfayd iyo inay la baxaan. Qadiyadda dambey keeni doonta ninkii u dhagax dhigay wey. Saas darteed baa markii waxaa ninkaasi lagu soo ogay xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahu llahu tacaala, buu reer Xalab buu ahaa, waddanka Suuriya magaalada Xalab la yidhaahdee. Qudaadii iyo fuqahadiibaa qoraal waxay soo gudbiyeen ninkan inuu gaal iyo hoosan muslim ahayn. Qaadigii baa loo soo gudbiyey, qadiyadiina waa lagu caddeeyey. Xilligii Salaaxuddiin Alumawi baa bartamaha Dimishiq baa lagu daldalay. Waana sheekhu dariiqa kutubtiisii la raaca hadda, dariiqa Sahrawardiya la yidhaha, Shihaabudiin Sahrawardiya Muxyidiin ibn Xasan, kaana waa sheekhu dariiqa, isagana qabso. Waxaa iyaga xigay oo xilliyadoodaa waxba aan ka fogayn dariiqadii uu aasaasay dariiqa Alakbariya la yidhaahdo. Dariiqa Alakbariya waxaa iskale ashaykhu Alakbar Muxyadiin ibni Carabi Alxaatimi Altaa'i. Dariiqa Alakbariya la yidhaahdaa, dhammaan mutasawifadii ka dambaysayna ashaykhu Alakbar bay u yaqaanaan. Ninkaas reer Andalus buu ahaa. Andalus waxaa la yidhahdaa Spain iyo Burtuqaal iyo waddamadii islaamku uu galee dhinacaas ahaa baa la yidhaahdaa. Isaguna waa ninka la yidhaha madaaristoodaan mar kale kaga hadli doonaaye madrasada Waxdatulwujuud, uunkan dhanba waa ilaah wejiyo badan, ninkii aasaasee u dhagax dhigay wey. Kutubtiisa ilaa 400 baa la gaarsiiyaa. Laba kitaab baana ugu caansan oo Alfutuuxaat Almakiya iyo Fusuus Ulxikam la yidhahda. Fusuus Ulxikam waa kan Muxidiin Ibni Carabi oo ninana muqadimo u yeelin hordhac, cidina khaatimo u qorin. Muxidiin Ibni Carabi kitaabkiisa aan fikra idinka siiya. Marka horta mid wuxuu leeyahay kitaabka waan idiin akhriyi, waayo waa udubdhaxaad buu ka yahay. Safxada 164aad buu kaga hadlayey Fircawn ma gaal buu ahaa mise muslim buu ahaa, ma ahlu janna mise ahlu naar. Waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi: faqaalat lifircawna zawjatu Fircawn, asiguu ka hadlayaa fii xaqi Muusa, inahu quratu caynin lii walak.
Aniya adigaba ilqabowsi buu inoo yahay. Fabihi qarat caynuhaa bilkamaali aladii xasala lahaa kamaa qulna. Kamaalkii iimaankay gaartay bay isheedu Muuse ku qabowsatay. Intaa waa sax, waa garanay. Wa kaana qurata caynin lifircawna. Muusena quratu cayn buu Fircawn u ahaa. Muxuu ugu ahaa? Biliimaani aladii actaahu allahu cinda algharaq. Iimaanka Ilaahay ku hanuuniyey markii biyaha lagu halaagay. Faqabadahu daahiran mutaharan laysa fiihi shayun min alkhubsi. Wax dembi ah isagoon lahayn oo nadiifa Ilaahay nafta Fircoon ka qaaday. Liannahu qabadahu cinda iimaanihi. Markii Ilaahay rumeeyey baa nafta laga qaaday qabla an yaktasiba shayan min alaathaam, isagoo wax dembi aba gelin. Walislaamu yajubu maa qablah. Iimaanka iyo islaamnimadan wixii ka horreeyaysay dumisaa. Warkaa waad maqasheen sooma? Wuu ka sii hadlay oo kama harine markuu soo gaaray beejka 175aad buu Fircoon buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyay: fanajaahu allaahu min cadaabi alaakhirati fii nafsih. Ilaahay cadaab aakhara Fircoon waa ka badbaadiyey. Wanajaa badanahu, jirkiisana waa badbaadiyey, kamaa qaala tacaala: falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Liannahu low gaaba bisuuratihi, maxaa yeelay haddii meydkiisa la waayi lahaa, rubamaa qaala qowmuhu, dadkiisu inay dhihi lahaayeen baa dhici karta, ixtajaba, wuu dhuuntay. Fadahara bisuurati almachuudati mayitan, sawirkiisii la yaqiinaa lagu arkay isagoo meyda. Liyuclama annahu hu, si loo ogaaday isagii inuu yahay. Faqad cammathu najaatu xisan wa macna, waa badbaaday macnan iyo muuqaal laf jirkiisiina waa badbaaday, naarna waa ka badbaaday. Ninkaa ariiqada u aasaasay, shaykhu lakbar, shaykhu alcaarifiin, wax walba la yidhaahdee aabbaha ugu weyn ah. Bal idinka suufiyadoo dhan weydiiya Muxidiin Ibni Carabi ka warran, ashaykhu lakbar bay ku leeyihin. Waa ka kule Muuse waa binu Cabdi. Intan waa caana kugu daate, intani caana kugu daata wey. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa, hal mithaal baan idin siine, inta kale waxaan ku soo noqon doonaa markii caqaa'idka aan ka hadlayo, qodobka ugu dambeeyaan kitaab ku gebagabayn doono, baxar buxuurkaan ku soo laaban doonaa. Laakiin wax kale aan idiin sheego. Inuu ilaah yahay buu isu haystay ninkani. Ninkan inuu ilaah yahay buu rumaysnaa. Markaasuu wuxuu leeyahay marar badan sifaad ilaahiya inuu leeyahay, keligiina ma ahee addoommadu ilaah inay wada noqdaan dadkoo dhan buu rumaysan yahay. Gabaygan uu ku leeyahay beejka 47aad dhegayso: fa waqtan yakuunu alcabdu rabban bilaa shaki, wa waqtan yakuunu alcabdu cabdan bilaa ifki, fain kaana cabdan kaana bilxaqi waasican, wain kaana rabban kaana fii cayshati danki, famin kownihi cabdan yaraa cayna nafsihi watattasicu alaamaalu minhu bilaa shaki, wamin kownihi rabban yara alkhalqa kulahu yuطaalibuhu min xadrati almulki waalmulki wayacjizu cama طaalabuuhu bidaatihi, lida taraa bacda alcaarifiina bihi yabki, fakun cabda rabbin laa takun rabba cabdihi fatadhabu biاltacliiqi fi nnaari waasabki. Wuxuu leeyahay fawaqtan mararka qaarkood yakuunu alcabdu, addoonku wuxuu noqdaa rabban, ilaah buu noqdaa, bilaa shakin, shakilaan. Wa waqtan mararka qaarkoodna yakuunu alcabdu, addoonku cabdan buu ahaan, bilaa ifkin, been la'aan. Mararna addoon baad noqon, mararna rabbi baad noqon. Bal adigu si dhawaatani ashaykhu alakbar wuxuu sheekh alakbar ku noqday waxaan weeye. Marna wuxuu leeyahay meelo badan wey, waxaan in badan soo bandhigi doonaa markii la gaaro baxar buxuurka aan gaare. Qasiidadana dhegayso, beejka 103aad. Falowlaahu, ilahay buu ka hadlayaa, falowlaahu walowlaana lamaa kaana aladii kaana, fainaa acbudun xaqan wa ina allaha mawlaana wa inaa caynuhu faclam, waid maa qulta insaanan falaa tuxjab biinsaanin faqad actaaka burhaana, fakun xaqan, rabbi noqo, wa kun khalqan, addoon nahow, takun billaahi raxmaanan, raxmaan baad noqon, arraxmaan araxiimkii la yidhi adigaa noqon. Wagadi khalqahu minhu takun rawxan warayxaana, faactaynaahu maa yabdu bihi fiina waacطaana, Fa saara alamru maqsuuman, arrintu waxay u qaybsan tahay biiyaahu wa iyaana, intaasaan u qaybsannahay. Fa axyaahu aladii yadri biqalbii xiina axyaana, fakunnaa fiihi, Ilaahay baanu ku dhex jirray akwaanan ahaansho, wa acyaanan wa asmaanan, cayn ahaan baan ugu jirro, xilli ahaan baan ugu dhex jirray Ilaahay. Walaysa bidaa'imin fiina walaakin daaka axyaana. Taas waa tusaalayow ariiqa alakbariya. Sheekh Muxyidiin Ibni Carabi fii Fusuus Alxikam mar labaad baan dib ugu soo noqon doonaa. Iyo warkaa ma anigun baa fahmay mise odayaashii tasawufkee sharxay kitaabkiisii maxay ka yidhaahdeen? Mar baan idinku soo celin doonaa haddii alla yidhahda khitaamka gabagabada. Ariiqada akbariyada kadib waxaa la waqti ahaa oy maraaxilu alab saaxiibbana ahaayeen, dhulkaa maqribulcarabina ka wada yimaadeen, ninka la yidhahdo Abulxasan Ashaadili oo isaguna dhintay 656dii. Ninka maraaxilu alabkii waa kulmeen, aadna uma waayeelin, oo halka Ibni Carabi sideetameeye uu gaaray, ninkani inahaas ma gaarin. Waxaan leeyahay ninkanaa ka weynaa, Abulxasan Shaadili ka weynaayo, 656dii buu dhintay. Waana ninka ariiqa Shaadiliya loo tiriyo. Ariiqa Shaadiliya furuucdeedii waxaa ka mid a ariiqa Alaxmadiya Alidriisiya. Alaxmadiya Alidriisiya furuucdeediina waxaa ka mid a aariiqa Asaalixiya, Ibraahim Arashiid iyo Moxamed ibni Saalix oo ilma adeer ahay oo reer Maka ahaa, oo hadda annagu saalixiyaan ahaan jiray waagii hore, aanu ku digrihi jiray Shaylilaaya Sheekh Ibraahim Rashiid wey Almadaad ya ibna Saalix, Maxamed ibni Saalix, laba nin ilma adeer ay ahaayeenoo ijaazaadka laga soo wada qaatay awiyada iyadii hore. Isna ariiqadiisuu aasaasay, axzaab iyo awraad buu u sameeyey. Haddii loo baahdo Alxisbu Alkabiirkiisii baan keenaynaa, isagana waan hayaa, maktabadaydu yaallaa. Haddaad rabtaan waa idiin keenayaa isagii iyo kutubtii laga qoray ee lagu radiyey waxaan wuxuu yahay lagu sheegay. Markii laydinku dul akhriya, laakiin idinkaan u baahanaynin. Isaga waxaa xigay oo wax ka soo gaaray ninka la yidhaahdo Ibraahim Addasuuqi oo ariiqa Dasuuqiya la yidhahda. Dasuuqna waa magaalo Masar ka mida, Dasuuqigan Soomaaliga maaha. Waxaa ka mida ariiqa Albadawiya, Axmed Albadawi, ninkii Abulxasan Ashaadili, dabcan nin daliil oo indhool u ahaa. Haddii loo baahda ariiqa Saalixiya inaan aada uga hadlo, kitaabteeda ka hadlo, markaasaan iyadana axsaabteeda shaadiliyada faahfaahin doona haddii aan la yidhaahdo. Marka madaaristani aad waxay u qaateen ka madhabki Ibni Carabi, hadalkiisoo dhanna inay diinta waafajiyaan bay isku dayeen, xataa haddaan la kari karin. Dib baan isugu soo noqon doonaa. Waxaa xigay xilligii qarnigii toddobaad la soo gaaray baa waxaa bilaabatay ariiqa Almawlawiya, dariiqadii la dhihi jiray oo shaacirkii aan u malaynaya Turkiga inuu ahaa oo Jalaaludiin Ruumi la dhihi jiray uu aasaasay oo dhintay 672dii. Intii ka dambaysay qarnigii sideedaad madaahibtii Ibni Carabi iyo cishqiyaadkii Cumar ibn Alfarid iyo wax ka tilmaami doona haddii la yidhaahdo, iyadaa unbaa lagu celcelin jiray, wax cusubi ma jirin. Labadii madraso, madaaristii labada ahayd, tii waxdatulwujuudka iyo tii kashfigoon dib ka sheegi doono, baa qarniyadaa sideedaad marka la soo gaaray si fiican isugu darmado oo hal madrasa isku noqon doona. Marka la soo gaaray qarnigii sagaalaad, maxaa qarnigii sideedaad, baa waxaa aasaasantay dariiqada Turkiya waddamadan hadda ugu xooga badan ee ariiqa Naqshabandiya la yidhaahdo, oo ninka la yidhahdo Moxamed Bahaudiin Naqshabandi u aasaasay. Qarnigii sagaalaad iyo qarnigii tobnaadna wax badan ma jirin. Allaahumma qarnigii tobnaad markii la yimid baa waxaa ahayd xilligii mu'alifkii mashhuurka ahaa ee nin la yidhahda Cabdilwahaab Ashacraani Tabaqaat Alkubraa wasuqraa uu alifay fii karaamaati alawliyaa. In sha Allahu tacaala kitaabka hadda waa iga maqan yahaye, haddaan isaga waayo kii Yuusuf Innabhani Jaamicu Karaamaati Alawliyaa baan baabulkaraamaat markaan gaara keeni doonaa, idinka akhriyi doonaa kutubtoodii. Waxbaana laga sheegay iyo warkaa ma jiriyo, kutubtoodaan idin keeni doonaa. Intaa wixii ka dambaysay iyagii unbaa la soo celcelinaya oo furuuc usii samaysmaysay. Qarnigii 11aad, ilaan qarnigii hadda waxaan ku jirnaa imisa, 15aad. Qarnigii 11aad rumuusta baarisiinta waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Cabdilghani Naabulisi baa ka mid ahaa. Waxaa raggaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Abu Sacuud Albakri.
Oo xilligaa uu Saciid Albakri waxaa bilaabatay dariiqooyinku urur iyo dallad midaysan ha samaystaan. Waana ninkii u horreeyey ee la magac baxay shaykhu mashaa'ikhi turuq, dariiqooyinka sheekhyadooda ninkii sheekha u ahaa. Sooma arki jirin mu'asasaadka iyo sharikadihii inay dallad ku midoobaan? Dalladda dariiqooyinka inay midoobaan baa xilligaa soo bilaabatay. Intii ka dambaysay waa xilliyada uu bilowday dariiqa tijaaniya ay timid, Axmed Itijaanina uu keenay waddamadan Qarbi Afriqiya iyo galbeedka Afrika iyo ilaa waqooyiga Afrika, iyo sida aadka xilliga isticmaarka iyo gumaysiga ay ugu faafeen, kutubta badanna ay qoreen. Ninkaasoo qarnigii 13aad qaybihiisii hore dhintay, waa Axmed Irifaac baan u jeedaa. Waxaa ka dambeeyey ninkii mashhuurka ahaa ee 12,000 oo beyd oo nadmi ah aadaabta iyo taariikhda iyo mabaadida iyo caqaa'idka turuqu suufiya ka tatiriyey ee Xasan Ridwaan la dhihi jiray, reer Masar ahaa, ee dhintay horraantii qarnigii afraad, oo hadda taqriiban sii mootan 120 sano wax lagu qiyaasi karo buu sii moodan yahay. Ninkaasi wuxuu leeyahay Rawdu lquluubi almustataab, qasiido la yidhaahdo. Muqtatafaad baan anigu ka arkaye, laakiin waxaa la yidhi taqriiban qiyaastii waa 12,000 oo beyd. Wax allaalay waxay caqaa'id iyo taariikh iyo mu'alafaad iyo maraatib iyo aadaab lahaayeen oo dhan buu isugu keenay. Abyaaddiisa fii caqaa'idka uu ka yidhina waxbaynu ka keeni doonnaa insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambaysay, nin la yidhahda Jacfari Saalix ibni Moxamed ibni Saalix oo Axmediya Idriisiya ahaa oo Ashaadiliye ku abtirsada baa wuxuu la baxa baa wuxuu ahaa shaykhu mashaayikhi turuq uga dambeeyey ninkii hore. Intaa wixii ka dambeeyey uun furuuc iyo nin zaawiye samaystay iyo nin mawlac oota iyo nin meel ku xadraystay unbay dariiqooyinku ahaayeene, intaan garanaya wax weyn oo cusub oo la taaban karay ma soo bixin. Laakiin wax yar haddaan qaybo ka mida dariiqooyinka guud ahaan idiin dulmaro, markii laga taga ariiqa Aljiilaaniya ama Qaadiriya, waxaad dhihi kartaa Rifaaciya baa laba ahaan taariikh ahaan ku xigtay. Akbariyada Sheekh Muxyidiin Ibni Carabi baa saddex ku ahayd, Shaadiliya afar ku ahayd, Badawiya shan ku ahayd, waxaa lix ku ahayd ariiqa Almawlawiya Sheekh Jalaaldiin Irumi baa lix taariikh ahaan ahayd. Dariiqada la yidhaahdo ariiqa Dasuuqiya toddoba ahayd, ariiqa Naqshabandiya sideed ahayd. Waxay yidhaahdaan waxaa la dhihi karaa sagaal waxaa ahaa ariiqa Albaktaashiya oo Albaniya iyo Yurub taabari aada uga jirta ilaa jamhuuriyadaha. Waxaa intaba ka wada horreeyey ariiqa Almalaamatiya oo qoladaa xalay soo sheegayeen lahaa saan weli laguu moodin, muxaramaadka dadka hortooda ku samee bay yidhaahdaan, oo dadka iska fogay isheeda yayna riyaa riyaa kaa noqonine, xaaraanta iyo xumaanta iyo qurunkaba iska samee, oo salaada ka tago haddaad rabta baktiga cunoo khamriga cadadka hortiisa, yaan weli lagu moodin. Intaa kadib qodobka xigeen ka hadlayo madaarisu madaarista weeye. Runtii waxaa la dhihi karaa marka la soo ururiyo taariikhdaynu ka soo sheekaynay, saddex madrase ay ahaayeen ama saddex itijaah bay ahaayeen. Mid isagu wuu horreeyey oo waa hore u ahaa, waa qadiyadii aynu ku magacawnay alcubaadu wazuhaadu. Qolo waxoogay bidaca ku jiraan, cibaadada badan xaddul waswaas mararka qaarkood ha gaaraan, noocay u tacabudayaan yaanay aad u waafaqsanaanin sunnada, laakiin nimanuun adduunyana iska nacay, cibaadaystana yidhi oo gaar isaga duurgalay, Ibraahim ibni Adham iyo Maalik ibni Dinaar iyo Abulqaasim Aljunayd iyo Raabica Alcadawiya iyo loodkaa iyo dadkaas ahaa. Madrasada labaad waxay ahayd madrasatu alkashfi waalilhaami. Kashfigu gadaal baan uga sheekayn doonaa mustalaxaadka iyo caqaa'idka markaan ka sheekaynaye. Guud ahaan kashfigu waxaa la yidhaahdaa qalbigayga nuur baan ka dareemayaa, waxaan inuu saa yahay baan dareemayaa, waxbaa qalbigayga ku soo noqnoqonayo, min dawaaci liimaan weeyaan rumaysnahay, xagga rabbigay buu igaga imanayaa, waxaan sidaasuu ila muuqdaa. Way dhici kartaa mararka qaarkood qofka isagoo xalaal iyo xaaraan kala garan la'aa, adoon weli daliilkii arkin, dhinac inay kula badato waxaan inuu xalaal yahay ama xaaraan yahay, si uun qalbigaagu dhinac ugu janjeersadoo bato.
Taa markaad raacdo kashfi baa idii fayday baa la yidhaha, kusoo noqon doonaa. Madrasadaa waxaa aasaasay aabbana uu ahaa Abu Xaamid Alghazaali. Kitaabkiisa Axyaau Culuumuddiinna aad buu madrasadaa ugu difaacay. Walidaalika masaa'ilka iyo masaa'il lamida baa culimmadii muslimiinta ee Maqrib alcarabi intay ururiyeen kutubta Ghazaali ay gubeen, kutubna laga qoray oo loo bixiyey Taxdiiru Laxyaa min Kitaabi Alixyaa, dadka nool baa ixyaha looga digayaa. Marka qisas buu leeyahay, haddaan u baahana mar baan ka hadli doonaa. Madrasada saddexaad waxay ahayd madrasatu waxdat alwujuud. Unkan dhanba waa ilaah wejiyo badan. Haddii la kala qaado xuluulka iyo waxdada, haddii la kala qaado xuluulkana waxaa dib baan uga sheekayn doonaa ee madrasa Alxallaajiya bay ahayd oo ninkii gaalnimada loo daldalay. Haddii isku mid tan kale waxdatulwujuudna Ibni Carabi weeye. Haddii laakiin isku mid ay noqdaan, Ibnu Carabi baa iska leh aasaaskeeda iyo dhexdhigeeda. Fusuuskana waa ku arki doonaa, Futuuxaatulmakiyana haba sheeginba isagu waa buxurbuxuurkaan ka hadli doona ugu dambeeya wey insha Allahu tacaala. Haddaba madaaristaa saddexda ah bay cumuuman ahaayeen. Haddii waxdatulwujuudka iyo xuluulka la kala qaadana waa afar madraso, Xallaaj iyo Ibnu Carabi la kala qaado. Afartaa madraso markii hore Ibnu Carabi iyo Abulxasan Ashaadali way wada socdeen, saaxiibbana way ahaayeen. Fii maraaxili alibna rufuq ay ahaan jireen. Markay kala tageen waxay ku kala tageen Muxyadiin Ibni Carabina wuxuu fadilay madrasadii Xallaaj ee waxdatulwujuudku u batay, Abulxasan Ashaadalina madrasadii Abu Xaamid Alghazaali iyo kashfiga iyo ilhaamta iyo waxyaabaha lamidka iyo haatuf baa ila hadlay buu u batay. Labadaas halkaasay ku kala baxeen. Isku zamanna waa ahayn, isku meella waa ka yimid, rag isyaqaanoo saaxiibo oo soo wada rufqa soo wada noqdayna way ahaayeen, sida taraajimtooda aad ku arkayso. Haddaba saddexdaa madraso iyo wixii kale een soo sheegnay oo dhani masaadir ay wax ka qaataan bay lahaayeen. Masaadir markii waxaan la samaynayo soo daliil uma baahna. Maxay daliishan jireen dadkani? Dariiqa Aljaylaaniya markaan ka hadlayno baan caddaynteeda keeni doonaa haddii Alla yidhaahdee. Waxaa jiray laba arrimood oo isgarab socota, oo midna ay tahay nadari iyo afka waxa laga sheegayo, midna oo dadka caamada ah loogu warramayo, midna ay tahay waxa lagu dhaqmayo ee ardada lagu tarbiyaynaya qawaacidda ee lagu la raacayo. Tan qawaacidda la raacaya waan kuu sheegi doonaa, laakiin tan erayada ee afka laga leeyahay culuumunaa cilmunaa muqayadun bilkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnadun baan ku xirannahay, xaqa ha la raaco, shareecada ha la ilaaliyo. Intaa waa inta caamada lagu siraye, dadweynaha muslimiinta ee makasta a lagu maaweelinayay wey. Waxna kama jiraan, inayna wax ka jirinna guud ahaanna waa u sheegi doonaa, gaar ahaanna ariiqa Alqaadiriya iyo wixii Sheekh Cabdiqaadir afka uu ka dhihi jiray iyo awraaduu dejiyaa tanaaqudka ku arki doontaan lafteeda. Anu qof hebel markii wixii jira aan idin hor dhigo, hebel maxaa wuxuu sheegay loo sheegay hadhow haydhihina. Laakiin masaadiru talaqigoodu waxaa kow ahaa alkashfu. Kashfigu waxaa weeye bilowga marka uu yahay baa waxay leeyihiin ninka suufiga ah markuu dadaal badan sameeyo, dunida isaga dhex baxo, dumar iyo carruur ka fogaado, habeen iyo maalin cibaado ku soo jeedo, calooshana uu gaajeeyo, hurdadana yareeyo, naftiisana in badan la dagaalamo, culuum iyo macaarif badan baa, aqoon badan baa u furanta, ile iyo ilaysyo badan baa u baxa, qalbigiisa aayaadka Qur-aanka ah markay soo maraan macaani buu ka fahmaa aan tii kutubta iyo tafaasiirta lagu sheegay ahayn. Macaani buu qalbigiisa ilaysyada u fahmaan. Macaanidaas ay fasirayaan oo atafsiiru lishaari la yidhahdo, baabu tafsiir marka laga hadlayo, waxay yidhahdeen dadku waa laba: dad culuumta ay tafsiirka ku fasirayaan ka qaatay dad kale iyo dad dhintay oo yidhaahdeen inamaa yatalaqawna tafsiirahum wa culuumahum mayitan can mayitin, hebel baa ii sheegay oo dhintay, hebelle hebel oo dhintay baa u sheegay.
Annaga laakiin waxay yidhaahdeen markuu safaa'ul qalbi, qalbigaagu nadiif min addunyaa ka noqdo, jirkaaguna uu si fiican Ilaahay daacadiisa ugu khuduuco, qalbigaagu Rabbi buu la sheekaystaa, rasuulkana waxbuu ka qaataa. Saas darteed macaanida tafsiirka qalbigaagaa kuu yeerin, qalbigaagana wax badanoo alwaarid la yidhaahdaa ku soo dhici. Waxyaabaha ku soo dhacana shaydaan meel ugama bannaanoo anwaar baa buuxisaye. Oo yaa u sheegay anwaar inay buuxisay? Allahu aclam. Qalbigaaga anwaar baa buuxisaye, waa waarid xagga Rabbi ka yimid. Wuxuu noqon karaa nuur Ilaahay qalbigaaga ku tuuray, wuxuu noqon karaa malag wuxuu kugu soo yidhi, waxay noqon kartaa fayd iyo dux xagga nabiga kaaga yimid, wuxuu noqon karaa haatuf khayr oo lagugula hadlay. Kashfi baa qalbigaagu nuur ku soo degi, markaasaa waxaad ku qanci waxani inuu xalaal yahay ama xaraam yahay. Ninkii xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan aadaayi, cilmigiisu waa sanad dheer oo mayitun can mayitina wey. Ninka laakiin qalbigiisa iyo waxa uu Rabbi uga keenay qaata waa sanad caali oo mubaashir oo toos oon cidna Rabbi idiin dhexayninoo xadaanii qalbii can rabbi wey. Halkaasuu kashfigu ka bilowdaa. Waxay yidhahdeen marka kashfigu waa wax macnihiisu halkaa ka bilowdo. Kownkaad fahmaysaa, cirkaa iyo daruurahaasaa waxbaad ka dhex akhrinaysaa, qof baad arki oo waxbaa qalbigiisa iyo gudihiisaa kuu sawirmaya. Jaade aayaad qur'aanaad soo mariyo macaani dadkani aynan fahmi karin oo culamaau alxaqaa'iq walbaatin mooyeen, culamaau daahir oo ay xataa saxaabiya muxadisiin iyo culimo ka mid yihiin aynan garan karin, waxbaa kuu iftiimi, nuur baa kaaga bixi. Qalbigaagu nuur buu wataayoo markii qur-aanka iyo kownka lagu qabto gudaha waxay dadkii kale indhahooda mugdi saaran yahay baad adigu gudaha ka arki. Nuurun yaqdifuhu llaahu fi lqalbi wayay yidhahdeen. Kashfi baa la yidhahdaa baabkaas. Kaasi waa meel ariiqu sharc lagala kulmo, iyaga saasaa arkay iyo saasaa kashfigii iyo kashfigaasaa la tusay iyo ilhaamta iyo taa xujo ma noqon kartaa? Ilhaamtuna waa nooc kashfiga ka mida wey, laakiin maqaamka hadba suufigu uu joogo bay kashfigiisa iyo ilhaamkiisu noqdaa. Darajaad sara markuu gaaro ilbiriqsi uunka waxa dhacaya kama qarsoomo, nuur Ilaahay uu ku shaqeeyaa. Oo maxaa looga jeedaa? Baxar buxuurkan kugu sharxi doonaa intaa wixii kasii badan. Laakiin ilhaamkani xujo ma noqon karaa sharcan culamaau shariica? Maya. Markaasuu wuxuu yidhi saaxibu Alfiyati Maraaqi Sacuud, wuxuu yidhi: wayunbadu lilhaamu bilcaraa'i, acnii bihi ilhaama alwliyaai. Ilhaamtan awliyadu sheeganaysaan bilcaraa'i banaankaa lagu tuurayaa, diin looma qaadan karo. Ninkana wuxuu ku leeyahay kitaabka iyo qur-aankaa sheegaysa iyadaa ka xoog badan, isugi adugu laba. Waxaa labaad ay wax ka qaataan sida ay sheegayaan nabiga calayh salaatu wasalaam, ama hurduu wax ugu sheegaa ama soo jeed bay wax uga qaataan. Oo nabigaa ii sheegay. Soo hadda wasiiqadii la qaybinayay khaadimu nebiyi baa nabiga ku riyoodayo saa yeeluu yiri luqad kasta lagu turjumaya maydan arag. Ninbaa wuxuu ku leeyahay waan riyooday, nabigaa ku riyooday, saasuuna yiri, nabiga way ka qaataan. Ninna wuxuu ku leeyahay nabigiibaaban anoo soo jeeda arkay. Walidaalika Dahabi markuu sheegayey fii Miisaan alictidaal, nin buu ka sheekeeyey Ratan la yidhahdo Hindiya joogay. Miisaan ictidaalka xarfu ra'yi ku noqda. Ratan ulhindi buu yidhi, wamaa adraaka maa Ratan, shaykhun dajaalun bilaa raybin, beenlow aan shaki ku jirin wey. Oo maxaa dhacay? Dahara bacda 600, qarnigii lixaad kadib oo qarniga toddobaad uu soo baxay. Faddaca suxbata, saxaabi inuu yaho nabiga la kulmay buu sheegtay. Wasaxaabatu laa yakdibuun. Wa hada jariiun cala Allahi wa rasuulih. Hadihi cibaaratu Dahabi, erayada carabi Dahabi saasay ahaayeen. Hadda mid joogaa wuxuu ku dhihi nabigiibaa arkay, nabigiibaa ii yimid, nabigiibaa saa i yidhi. War hadda nabigu saxaabadu markay isleynayeen calayhi salaatu wasalaam, ee Cumar markii la dilayey ma soo bixin, oo Cuthmaan markii la dilayey ma soo bixin, oo Cali markii la dilayey ma soo bixin, oo saxaabadu markay isleynayeen ma soo bixin, oo markii intii Kacbada la isku laayay Ibnu Zubayr lagu weeraray manjaniiqda Xijaaj la gubayay ma soo bixin. Wareedha wadaadkan unduurka cidlada uu kula kulmaya maxay tahay? Iyadana waa baabo seese ku ogaaday ciddan u arkay nabigii inuu yahay.
Dariiqa saddexaadee ay wax ka qaataan ay diin ku saleeyaan waa nin Khadir la yidhahda wey. Khadir baan arkay, Khadir baa ii sheegay, Khadir baa noo yimid, ilaa dadkii oo dhan laga dhaadhiciya Khadir baad arki kartaan. Oo markii dambe waxaa nala dhihi jiray labada suul mid buusan laf ku lahayne, markaad ruuxaad la yaabta salaanto lafta saa suulka u tabaad saloof Khadir way ku dheg. Ma aqaan inay keli nagu ahaydi inaad nala qabi jirta shacal walidin dhihi jira saas. Nin kastoo haddaba iyaga oo wax raba wuxuu ku leeyahay Khadir baa saa igu yiri. Khadir Nabi Maxamed uma imanin calayhi salaatu wasalaam. Intuu jihaad ku jirayna Khadir baa yimid oo jihaad la galay lama maqal. Maalinkuu Maka ka cararay ee Quraysh caydhsanaysay ee madaxiisa 100 geela la saarayna Khadiroo u yimid oo garab qabtay lama arag. Wal Khadirkan ambiyadii iyo diintii gargaarkeeda aanu imanin ee wadaadada duurka la wareegayeen lana arkin muxuu yahay? Khadir taariikhdiisa haddaa rabta iyo xaqiiqadiisa inuu dhintay inuu nool yahay, kitaabka Alxaafid Ibn Xajar akhri, Azuhru Nadir fii Naba'i Alkhadir, risaaladu qiimo badan buu leeyahayo waxaan huhaa inay tahay uu kaga hadlaya, waana Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Isagaba ha ka sheegtaan markaa ka dacwoodaan. Waxyaabaha ay ka qaataan waxaa ka mida marka oon intaa keliya ahayn, haatuf baan maqlay, waa la ila hadlay. Waxaa la hadlay ma jinba, ma shaydaanba, ma mu'minba, ma taqaanid adigu. Haatuf baa ila hadlay, haatuf baa wax la iigu sheegay. Sababtoo ah jinka mu'miniintaa inay wax ka qaadan karaan, mu'min baanay hadduu ku yidhaahda yaanu arkin oosan xaqiijinin baabaa ka mida mabaadi'da. Marka haatuf baa ila hadlay, haatufka ma malaa'ig ba? Markii dambe waxay gaareen Jibriil baanu xalay wada fadhinay, aniga Jibriil baa sheekaysanay. Nin haddaba nool reerdhawaad qabsataa dana magaciisa sheego soo adeerkaa maa reer buu soo martiyey, anu waan aqaanaa ninka, nolol baan ku ogaa. Reer buu soo martiyey. De markuu reerka soo martiyo habeenkii gabdho yaryarunbaa loo soo diraayoo duuga. Waxaan gabadh yar ahaydna ma duugto. Gabdhihii mid kamida wadaadkii iska tegiyey baa uur ku soo baxay. Waxaa la aabbaheed yidhi naa waxan muxuu yahay? Eed sheekhii bay tiri, sheekhii wey, sheekh adii dirtee duugayey, sheekhii wey balaayadeen. Sheekh wuu qayliyey oo duqii isagii baa maqloon meelaha ka dheerayn, isagoo ordigu yimid. Xaaskayga maxaa laga rabaa? Ninkii aabbaheed waa xanaaqo, wuxuu gabadhayda yaa kuu meeriyey? Wuxuu yidhi Jibriil iyo Sheekh Jilaani baa ii meheriyey. Jibriil iyo Sheekh Jilaani baa gabadhan ii soo meheriyey. Marka Jibriil baan is aragnay iyo Jibriil baa saa ii sheegay iyo mid ka mid ahna gabadh buu qabay, way umushay. Walaasheedoo ka yar baa loo soo diray inay umul bixiso. Ninka haddaan sheega waa garanaysaan, awliyaa u taqaanaan. Anugu laakiin dadkuu dhalay baan arkay. Gabadhii yarayd buu uureeyey. War waa sidee baa li laba walaalaha sidan? Jibriil baa ii meheriyey buui. Gabadhii uu sidaa ku uureeyey wiilkay dhashay baan aqaanaa oon anugu arkay. Wiilkay dhashay gabadhii yaraydee uureeyey Jibriil baa meheriyey la yidhi baan anigu nolol baan ku ogaa. Waagii igu dambaysay 8 9 8 9 89 90-kii horaanteedii 89-kii dhammaadkeedii baa Mombaasa igu dambaysay isagoo jooga. Intaa usii dhaafi maayo. Marka Jibriil baan la hadlay iyo malag baa ii waxyooday iyo haatuf baa ila hadlayna waxbaa laga qaataa. Waxaa kaloo jira masaadirta wax laga qaata wax la yidhahda alisraau walmicraaj. Weligeed alisraa walmicraaj nabigaa la dheelmay mooyaane awliyaa la dheelmay ma maqasheen. Israa walmicraajku waxay ku leeyihiin ruuxda weliga fii manaamin aw yaqdatin, isagoo soo jeeda ama hurda bay ruuxdiisu tegi, markaasay samaawaadka koray aadi, adduunkaasay soo tibaaxiyo samooyinkay in un ka soo mari, asraarta caalamka iyo xogtaasay soo qaadiyoy keeni, looxulmaxfuudkay saa u soo dulmari, ambiyadii samaawaadka jirtay bay soo mari, malaa'igtii iyo meelihii la dhawaafayoo dhan bay cagta soo marin, wixii xog iyo khabar iyo culuum iyo asraar ahaabay keeni. Alasraa'u waalmacaariij baa la yidhahda, micraaj. Awliyada lafteedu nabiga wuxuu kaga duwanaabay kuleeyihiin Ruuxdiisii iyo jismigiisaba Israa iyo Micraaj baa loo sii qaaday. Laakiin awliyada Israa Micraaj ruuxii ay leedahaye mid badani oo jirkeedaa ma laha. Farqigaasaa lagu keenayaa marka. Markaad tiraa weydiinkana ma nabi baad noqoteen, Jibriil baa idin sii qaaday. Jibriil sokay maalin kastaba la haasaawaan maaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay wax ka qaataan ee masaadirta ah, waan riyooday. Somayda arag qubuurtan tiro badan. Hadda qabru Zaynab binti Rasuulilaahi Dimashq mid baa ku yaalla, waan tegey. Asalkeedu Madiinay ku aasan tahay oo nabigoo nool bay dhimatay. Meelo kalena kuwo kalea laygu sheegaya oo qabru Zaynab oo Masarana waa lai sheegay, anuma tegin. Qubuurtan sideedaba waxay ku badatee Sheekh hebel baa intaasoo meelood ku aasan, soomaydan maqal. Hala yaabina, waxaa jira qaacide iyo system riyo ku salaysan oo la raaco. Nin wadaadaa riyoon, sheekhii Sheekh hebel ahaa meel heble inay isku arkeen buu ku riyoon, meeshiibuu calaamadayn, calaamad qabri baa laga taagayo, Sheekh hebel maadaama lagu arkay qabrigiisii baa laga dhis. Horta saasay ku bataan qubuurtani. Riyada iyo manaamaadka Sheekh Isxaaq Shaatibi baa ka sheekeeyey raximah llahu tacaala. Dadka aan waxba macnale diin ku saleyn markuu ka hadlaya buu yidhi, ictisaamka wuxuu ku yidhi: wa adcafu haaulaai ixtijaajan, inta aan soo sheegnay qolada ugu daliil xun, ugu tabardaran, qawmun istanaduu fii akhdi alacmaali ila almanaamaati, qolo ku tiirsadoo camalkoodii ka qaatay hurdo iyo riyo. Wa aqbaluu wa acraduu bisababihaa, waxbay samayn waxna way ka jeesan hurdo sababteed waxay riyo ku arkeen. Fayaquuluuna ra'aynaa fulaanan, ninkii fulaan ahaaye wanaagsanaa baan aragnay. Fa qaala lanaa utrukuu kada, wuxuuna yidhi waxaa iska daaya, wacmaluu kadaa, waxaana sameeya, waxaasaa idin sadaqa ah, balaayadaasaa soo socoto, waxaasaan ku riyooda in la qasho meel xoolaha waxaa weye xoolo badan ku dhammaadeen, waad aragteen. Wuxuu leeyahay marka wayattafiqu milu hada lilmutamarisiina birasmi suufiyati, arrintaa waxay aada uga dhacdaa kuwa calaamadaha suufiyada wata. Wa rubamaa qaala axaduhum, waxaa dhici karta midkood inuu ku yidhaahdo ra'aytu nabiya fi nnawmi faqaala kada wa kada, nabigaan arkay hurdo ku arkoo saasuu yidhi, wa amaranii bikada, saasuu amray. Markaasuu riyadii ku camalfali, fayacmalu biha wayatruku biha mucridan can alxuduudi almawduucati fi shariicati, xuduuddii shariicadoo dhanna wuu ka jeedsanoo wuu ku tumani. Adaankii baa la gaaray, waqtigu dhowa. Bismi illaah. Masaladan intaa uga gudbaya waxaa weeye masaadirta haddaan ka gudbo caqaa'idka mutasawifadu ama suufiyada laga soo bilaabo qarnigii sideedaad, waxyaaba asaasiyaad caqaa'idka ah baa jira, wax badanna ka dhashay, waxyaaba ay ka midaysan yihiin oo cumuumkoodu ama khaalibkoodu way qabaan la dhihi karana way jiraan, waxyaaba aynan halkaa wada gaarsiisanaynna way jiraan. Laakiin qolada aan gaarsiisanayn inta badan qolada gaarsiisan bay u qiildayaan. Haddaba dhowr arrimood waxay ka rumaysan yihiin aan guud ahaan kuu dulmaro. Kow, Ilaahay maxay ka rumaysan yihiin? Marka kutubtooda lagu noqdo, ashcaartooda iyo xalaqaadka dikrigoodana la akhriyo, qayb ka midihii madrasatu alxallaaj Xusein ibni Mansuur ee madrasatu alxuluuli ahayd bay rumaysan yihiin. Alxallaaj waxaan soo marnay ilaah baan ahay inuu yiri in loo dilay. Hadda laba qadiyadood aan idin kala saara marka. Alxuluulu walitixaadu iyo waxdat lwujuudi waa laba kala macno wey. Natiijada kama dambaysta ana waxbay isaga yimaadaan. Alxuluulu waxaa la yidhaahdaa waxaan wuu dhex galay, laakiin markoodii hore labay kala ahaayeen. Markii hore labay kala ahaayeen, mid baa midkii kale intuu dhex galay buu ku miilmay ilaa ay isku mid ka noqdeen. Waa madhabka Xallaaj oo wuxuu leeyahay masaaris markuu ninka suufigiihi maqaamaadka qaarkood gaaro, qaarkood daraja alwaasila bay yidhaha marka la gaaro, ee mujaahadaadka mansilo kore uu meel darajo sare ka gaaro, ee muddo badan iyo khawaariq caadaad iyo karaamaad badan uu yeesho, marka dambe ruuxdiisi iyo naftiisu xadda basharnimada way ka kor noqon, jismigiisana wuu halmaami bini aadamba inuu ahaa, rabbi buuna ku biiriyoo qayb ka mida noqon.
Arrintaasuu tilmaamayay xiriirka Rabbi iyo addoommada ka dhaxeeya, inuu hadduu isagu Xusein ibnu Mansuur Alxallaaj yahay, Ilaahay inuu galay oo ku biiray buu hadlay oo caddaystay, isagu qof kale ma sheegin. Wuxuu leeyahay: ana man ahwaa waman ahwaa ana, naxnu ruuxaani xalalnaa badana, faidaa absartanii absartahu wa idaa absartanii absartahu absartana. Wuxuu yidhi: ana anigu man ahwaa kii aan jeclaa baan ahay, waman ahwaa kaan jeclahayna ana aniga weeye. Naxnu aniya isaguba ruuxaani laba nafood baanu kala ahaynoo xalalnaa badanan hal jir baan wada gallay. Fa idaa absartanii haddaad i aragta aniga absartahu waad arkaysaa, wa idaa absartahu isaga haddaad aragtana absartanaa annagana waadna arkaysaa. Fikirkani haddaba waxaa weeye Rabbi markay sifaynayaan, Rabbi waxay ku leeyihiin waa ruux ajsaamta daahirada ee mansilo sare gaartay bay gashaa. Aniga ruuxdaydii iyo tii Rabbi baa jirkayga isugu yimid buu leeyahay waa Alxallaaj, ninkaa muqadaskaa la ammaanayo. Madhabkani waa madhabkii nasaarada wey. Madhabu nasaara alabu walibnu walruuxu alqudus waa qadiyadda la yidhaahdo. Cibaaradan si kale marka loo qoro kutubu tasawuf waxaad ku arkaysaan mas'alatu tajalli. Masalatu tajalli xuluulkana way tilmaantaa, waxdatulwujuudkana way tilmaantaa. Saas darteed ba waxay leeyihin ruux Ilaahay baa Ciise gashay, waa xuluul. Xuluulka haddaba dadka qabaa laba qaybooda: alxuluulu alkhaas waalxuluulu alcaam. Xuluul khaas waa kan Xallaaj iyo kiristanku ay qabaanoo dad qaali ahoo darajo sare gaaray keliya bay ruuxda Ilaahay gashaa oo ilaahnimo kasbada, waa qayb. Qaybna xuluulul caam bay qabaanoo waxdatulwujuudka iswaafaqiyo uunka dhan bay ruuxda Ilaahay ku wada dhex jirtaa wey. Aduu jismi iyo daata jirtaa tahay, laakiin ruuxdii ilaahiyada ahayd baa kugu jirta. Adu xuluul itixaad baa labada taa la yidhaahdaa. Caqiidada labaadii waa caqiidadii waxdatulwujuudka ahayd wey. Waxdatulwujuudku macnihiisu waxaa weeye uunkan waxa jiraba waa wada ilaah, ama si kale aanu iraahdee waa ilaah oo sawiro badan iyo qawajiyo badan ku soo baxay. Intaa haddaan kuu jilciyo, waayo wixii hadalba hadal buu dhiibiyo, halkani waa baxar buxuurkiioo inaan ku dheeraadana ma rabo, hadalka inaan dib dhigaan rabaa, laakiin waxaan ka baqay inay igu qasabtay inaan soo hormariyo. Laakiin wax yar baan ka tilmaamay adin fahansiiyo. Waxay leeyihiin tusaalaha wax walba lagu gartaa. Haddii koobka dhalada ah aad shah bigaysa ku shubto oo halkaa inta aad saarta aad fiirisa, maxaad aragtaa? Ma koob baad aragtaa mise shah baad aragtaa? Shah baan arkaana waad dhihi kartaa. Koobku laakiin waa qolof khafiif oo waxa gudaha ku jira qarin, soo maa? Waxay ku leeyihiin makhluuqaadkan suwarkan leh, laakiin hadda ogow koobkii wuu gaabnaan karaa, wuu dheeraan karaa, wuu dhuubnaan karaa, wuu weynaan karaa, wuu qalloocsanaan karaa, wuu toosnaan karaa, soo maaha? Wax kastoo uu yahayba waxa ka muuqdeed aragta soo shaahi uun maaha. Waxay leeyihiin makhluuqaadkan cir iyo dhul iyo dad iyo xayawaan yaad aragtoo dhan waa qolof khafiifa oo qaabab kala duwan u samaysan, waxa gudaha ku jireed aragtana Allah wey. Taasuu Ibnu Carabi tilmaamay markuu lahaa: raqa azujaaju wa raqat alkhamru fatashaabahaa fatashaakala alamru fakaannamaa qadaxun walaa khamrun wakaannamaa khamrun walaa qadaxu. Khamraduna waa khafiif buu yidhi, maaddo khafiifa wey, oo waa maadadeed. Waxaan shah bigaysa idiin iri khamri badankelidina qoon baa laga yaabaa way isu yar midabog yihiin kookada iyo shaaha bigayska iyo khamriga iyo muuqaalka banaanka waa isku yar midab isku dhodhow wey. Dhaladana waa khafiif, cabitaan khamriguna waa khafiif, way isu ekaadeen buu yidhi. Markii la isku shubay, mar waxaa is leedahayba khamri baad aragtaa iyo weel maaha, marna waxaa is leedahay waa weela, khamri maaha. Walidaalika wuxuu leeyahay Futuuxaat lmaki juska saxaad 498.
Ilaa Allah buu ka hadlayaa iyo isaga waxa ka dhexeeya. Fa fii xaalin uqiru bihi wa fi laxyaani ajxaduhu. Mararna waan qiraa, mararna waan diidaa buuri. Fayacrifunii wa unkiruhu, isagoo ay garanayaanaan u diidaa. Wa acrifuhu fa ashhaduhu, marna waan gartaayoo waan qiraa. Fa inii bilghinaa wa ana usaaciduhu fa usciduhu, intaan kaalmeeyaan weliba liibaan gaarsiiyaagu. Fayaxmadunii wa axmaduhu, waan u mahad celiyaa, isna waa ii mahad celiyaa. Wayacbudunii wa acbuduhu, anna way caabudaa, isna waan caabudaa. Mujeeda intaa wixii ka badan mar kaley tusaale keeneenoo waxay yidhaahdeen sidii Jiili uu yidhi dib baan kaga soo noqon doonaaye. Waxay yidhahdeen tusaale kale aan ku siino oon kaa dhalada ahayn. Biyo baraf haddaad fadhiisiiso ood qaarna midab cagaaran u yeesho, qaarna midab jaalla ka dhigta, qaarna guduud ka dhigta, qaarna cagaar ka dhigta, qaarba midab ka dhigta, soo suuragal maaha. Haddaad midna afargees ka dhigta, midna wareeg ka dhigta, midna dheerar ka dhigta, midna saddex gees ka dhigto, soo suuragal maaha. Soo ma kala midab duuna oo qaabkuu samaysan yahay ma kala duwana. Hadduu dhalaala muxuu wada noqdaa? Waxay leeyihiin unka saa u kala midaba iyo qaabab duwan, soo biyo kuma dambeeyo, aakhirka ilaahnimuu ku wada dambayn. Walidalika Cabdilkariim Aljiili fi linsaani alkaamil ba wuxuu ku leeyahay wama alkhalqu fi timhaali ilaa ka thaljatin, khalqigu tusaale ahaan baraf oo kale wey. Wa anta lahu lmaau aladii huwa naabicu, biyaha uu ka soo jeedo baad adiguna tahay. Inta ka dambaysa dib baanu dhigay, dib baanu ka faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaar baa waxaa rumaysan, markaasuu darajaadka qaarkood markuu halkaa gaaro, halkaa markuu gaaro, hade rabbi haddaad noqoto inaad wax caabuddo salaada tukata miyaa? Walidaalika Xallaaj waa kuu leeyahay ninku markuu darajadaa gaaruu yushaahidu xaqan xiina yashhaduhu alhawa biana salaata alcaarifiina min alkufri. Ninka caarifkaa gaaray waa tukan hadduu yidhahda gaal wey, waa isagiibaba ilaah noqday u tukan, muxuu addoonnimo isugu soo celin? Warkaas kitaabka manaaqibkaan idinka tusi doonaa isagoo kale, kitaabka manaaqibka baan warkaa idinka tusi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan masaladaa u sheegayo kitaabkay ku qoran tahay oo kitaabka dhanba qadiyadaas ku salaysan yahay min alifihi ilaa yaa'ihi. Marka baabkana lama geli karo, baxar buxur waayada waxbaa meesha lagu qarinaya. Calaa kulli xaal, qaybo aan waxaa rumaysnayna waa jiraan oo abwaabu sifaat ashaacira, kuwa maaturiidiyaa jira, kuwa kalaa jira. Nabiga maxay ka rumaysan yihiin sala Allahu alayh wasalam? Intaa ilahan kaga tago, nabiga waxay ka rumaysan yihiin caqaa'id kala duwan oo aad u tiro badan. Qaar waxay leeyihiin nabigu darajada aan gaarnay ma gaarin, awliyadaana ambiyada ka daraja sarraysa. Abu Yaziid Albistaami waa kii yidhi khudnaa baxran waqafa alambiyaau bisaaxilihi, bad baanu dabaalanay, ambiyadu xeebta ay u dhaafi waayeen ay ka cabsadeen. Ficlan hadalkaa dhinac haddii loo akhriya waa sax. Shirkigii iyo xumaatadii ambiyadu ay ka carareen ee tawxiidka ka doorteen buu dabaashay. Laakiin se wuxuu ku leeyahay cilmiga waxaanu gaarnay heerayna ma gaarin. Ibnu Carabina wuxuu leeyahay maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Nabinimadu darajay joogtaa rasuulnimada ka sarraysa, welinimana aan gaadhin. Haddaba weligu aclaa martabatan, masaladana masalatu tashayuc wey, shiico wey. Walidaalika Khumeyni kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya safxada 52aad baa wuxuu ku leeyahay ina lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'immada iyadu darajo waxay gaareen malag ilaahay u dhowiye nabi lasoo diray inayna gaadhin. Ee kan markuu ku leeyahay maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa rasuuli wa duuna alwali, saasku meeshii unma maxay kala tahay? Awliyadaa ka sarraysa ambiyada hadduu ku yidhi, oo aanu rajaxno ambiyadu oo saalix ilbashar ugu sarreeyaay afdalu min almalaa'ikati, qowlka aimo badan ay qabeen aan qaadano. Qaarkoodna waxay rumaysan yihiin nabigu inuu nool yahay ama saacad kasta noolaado. Kow, oo markii xalaqaadka dikriga la qabanaya uu soo xaadiro, gaar ahaan xafladda mawlidka marka la dhigayo, soomayda arag kursi dhexda la dhigo. Haddaad xeebahan tagtaan Kursi baa dhexda la soo dhigi. Mombaasaan joogi jiray dhowr iyo siddeetankii arday annagoo ah, meelaha mawliidka lagu dhigayaan u daawasha tegi jiray mararka qaarkood, bal maxaa meesha ka socda? Meel walba kursi baa yaallo oo si fiican u sharaxan, nabigaa ku fadhiisan loo dhigay baa laleeyahay, nabigu fara badana sal alay wasalam. Markaasaa markii meel la gaaro, innagu markaan kitaabka mawliidka akhriyayno, soo ma taqaanaan maxalulqiyaami? Maxalulqiyaame maxaa loo istaagayaa? Nabigii baa soo galay. Sawaaxiligu iyagu marka waxay yidhahdaan laba kooxood bay isu qaybiyaan Mombaasadaasoo huyu mtume baad maqli, gacanta lagu fiiqayo, waa ka nabigii baa laleeyahay, waa ka nabigi waa awey, xaggee jooga? Kursi bannaan baa gacanta lagu fiiqaya. Innagana nabigii baa soo galay macno ahaan intii la yidhaahdo baa la wada istaagayo maxalulqiyaame. Kitaabka laftiisa hadaa maxalulqiyaam ku qoranta. Haddii Ilahay bisha Rabiic lawalina gaarsiiyo, kitaabka mawlidkaan akhriyi doonaa insha Allah tacala, waan hayaa isagana. Marka qaar baa waxay rumaysan yihiin ariiqada baryooliyada la yidhahda ee Hindiya iyo Bakistan iyo Bangladesh aad uga jirtaay, haddaad tiraahda Nabi Maxamed wuu dhintay way kugu shahiidayaan. Nabi alay sl sooma dhimanin, Nabi Maxamed sooma dhimanin sal ly slam, iyagu wuu dhintayba haddaad tiraahdo masaajid ay ku jirto ay ku dilayaan. Sheekh Cali iyo meelaha la joogay Ingiriiska haddaad ugu tagto, waxaa weye waa lagu diliba, gaal unbaaba tahayba, Nabi Maxamed baa dhintay haddaad dhahdo sal alayh ali wasalam. Marka nabigu inuu wareego oo nool yahay oo xalaqaadkooda yimaado oo awliyadooda la kulmo, fagaara ma yimaado, laakiin luuqluuquu kula kulmaa, majaalistuu soo xaadiraa. Laakiin ummadan kale saxaabadii isku baaba'aysa uma imanin, intii dhibab jireen ma imanin, markii khulafada la leynaya ma imanin, saxaabadii ninna dib umuunan arkin. Laakiin qolyahan gaar buu la kulmaayo, luuquu kula kulmaayo, meel madoobay isugu yimaadaanoo xalaqaadkooda ugu yimaadaayo. Adigu halkaas nabiga in badan qadiyadda nabigu inuu yimaado oo nabiga arkaan oo nabiga la kulmaan iyaga uu soo baxo. Axmed Irifaaci waxay dhaheen qabriga nabigu tegey sal alay wasalam, markaasuu suu u taagnaaya nabi Ilaahay inaan ku arkaan rabaa u lahaa buu nabigu gacanta usoo bixiyay dhaheen. Abulxasan Ashaadalina qabriga nabiguu tegayoo intuu kabaha iska bixiyo koofiyaddii iska qaaday buu bannaanka istaagay qubuurta Baqi agteeda. War maxaa kugu dhacay qoraxda? Ilaa nabigu soo gali dhaho soo geli maayo. Nabigaa qabriga dhawaaqo Abulxasan oo soo gale yirey dheheen. Innaga markayna soo gaartay baashaa nin walba sheegaye, waysun jaa'aka mustagiita famud lahu yadaka alkiraami, madaan maqal miya? Markaasuu nabigu gacanta usoo bixiyay wuu shaqoys. Waxa waa sheeko soo hori jirta oo nin walba soo dhihi jiray, waa wax hadda cusub maaha. Intaaba horeba wuxun baa lagu xallin lahaaye, wax awliye la yidhaahdo iyo karaamaadkeed baa adduunka rogay. Waxay rumaysan yihiin awliyadooda caqaa'id badan. Mid waan soo sheegno, awliyada ambiyada ka fadli badan qaar baa leh. Qaarkood waxay leeyihiin sifaadkii Ilaahay baa weliga la siin, isagaa wax abuuray, isagaa wax arsaaqa, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Sheekh Abu Xamsa nin la yidhaahdo oo Suudani ah oo hadda nolol baan ku ogahay, laakiin 90-ka uu dhaafay, Sheekh Caliya way arkeen, Maxamed Xamsa la yidhahdaa, baa 43 fadhi oo doodood baa isaga iyo qolyo suufiyaha telefishinka Suudaan ku dhex martay oo ilaa hadda duuban. Maalin baan la kulmo, waxaan ku idhi maxaa kuugu yaab badnaa intaad dooda gelaysa? Waxaa igu yaab badnaa buui mid baa soo fadhiisto, markaasa wuxuu yihi man khalaqak? Markaasuu yihi asheekh alfulaani, Sheekh hebel baa abuuray. Markaasaa wuxuu yihi sheekh hebel yaa abuuray? Markaasuu yihi sheekh hebel baa abuuray. Oo sheekh hebelka kale yaa abuuray? Isna sheekh hebel baa sii abuuray. Markaasaa waxaa yidhi buui wad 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 wad, oo sheekh u horreeyey yaa abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi Allah baa abuuray. Waxaa yidhi buui Allah intuu kii abuuray idinkiis abuuray idin yidhi miya? Markaasuu yidhi haa. Si kale haddii loo yidhaahdo, kitaabka manaaqibkaan ugu tegi doonaaye, awliyadu inay aakhariyo adduunba iyagu leeyihiin oo janno iyo naarba iyagu maamulaan, jannadana hadday rabaan ay xirayaan, naartana sideedaba weli carooday oo fallaaro garay, dabkiiyo dambaabuurkii ka kacay ay naartani tahay. Markaa halkaa gaara idiin sheegi doon tusi doonaaye, qaar baa waxay leeyihiin naartan la sheegayaba fallaadhii aan ganay dambaabuurtii bigti ka kacday weeye. Wax way badmoodaysaan. Ama awliyadu hadday rabaan ay xiri karaan, saan manaaqibka ugu tegi doono. Walowlaa rasuulu llahi bilcahdi saabiqan La aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati, xoog baan ku xiri lahaa. Nebi Maxamed baa gaalo u ballanqaaday inay beenowdun baan ka baqiye, naarta waa xiri lahaa. Jannada soo ma aha wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawat wa kullu muluuki alcaalamiina raciyatii. Macnaa ikhfka iyo aakharaba awliyaa iska leh, adduunka iyo kownkana iyagaa maamula. Walidaalika diiwaanka laga maamulo dunidu wuxuu yaallaa Qaaru Xira. Aqtaabta sabcadee awliyaduna waxay isugu timaadaa, aqtaabtu waxay isugu timaadaa Qaaru Xira 24kii saacba mar. Dib baan ka faahfaahin doonaa qadiyadaase iyo meelahay ku qoran tahay. Markay isu yimaadaanna 24ka soo socotee saacadood Ilaahay wixii uu qadaray bay ka doodaan, kay oggolaadaan, kayse diidaan. Qutbulghawthul acdam iyo qutbul aqtaab baana shirka guddoomiya. Dhinaca bari buuna u sii jeedaa, Kacbaduna midig bay ka jirtaa. Waxaasoo dhani isaga waxaa ka hooseeya afar awtaad la yidhaahdo, afartee jihe caalamka kala haya. Waa tii Sheekh Cabdiraxmaan Muumin Tadkiratu Ahlilyaqiin uu ku lahaa afartaa waxaa ka mida ifka kala hayay Sheekh Muxidiin Celi baa ka mida uu lahaa wey. Kitaabka Tadkiratu Ahlilyaqiin fi manaaqib Sheekh Muxidiin ka fiiri, kaasay ku qoran tahay. Kawa waxaa ka sii hooseeya alabdaal oo sabca ah oo toddobada qaara, toddobada sama u qaybsan. Mid samada toddobaad buu joogaayo fii batni Ibraahim buu ku jiraa, Nabi Ibraahim calooshiisa. Midna tan lixaad buu joogaayo fii batni Muusa buu ku jiraa. Midna tashanaad buu joogaayo fii batni Haaruuna buu ku jiraa. Haaruun soo tashanaad mahayn Sheekh nabigi tashanaada kee ah? Saasaan u malaynayaa. Ta afraad marka la soo gaarana Nebi Idriis calooshiisuu ku jiraa bay yidhahdeen. Waxay soo wadeenoo tallaaba ta koobaad marka la soo gaarana fii batni Aadama. Toddobada abdaasha sabcada la yidhaahdana halkaasay jiraan. Iyaga waxaa ka sii hooseeya nujaba niman la yidhaahdo, nujabadana waxaa ka sii hooseeya nuqaba niman la yidhaahdo. Ilaa halkaa ka sii wad darajaadkaasaa la gaaraayo, darajal waasila la gaaraa. Xalaalna waxba xaaraan kaama aha, waxna waajib kuguma aha. Takaaliiftoo dhan wa salaatulcaarifiina mulaal kufri wey. Awliyadu adduunka inay maamulaan baa halkaa ka muuqata, oo ay roobka hayaan, oo ilmaha hayaan, oo ay dhimashada hayaan, oo ay abaarta hayaan. Somadaan maqli jirin waxaa haddaan laysiinin cirkaan soo dayn, iyo waxaa haddaan la ii yeelin xoolahan baabi'in, iyo waxaa haddii la ii diido roobkaan idinka joojin. So waxyaabaha laydinku handadi jiray waxaani wixii waayeel ku haasaa waa dhallaan ku hadaaqaa wey. Awliyadaa tasarufkaa leh anna weli baan ahay bay ka dhigan tahay. Qadiyaddaas oo lafteedu qadiyad khatiira jiddan. Waxaa kaloo ay rumaysan yihiin oon sahlanayn isagana, waxaa jira waxa la yidhahda alshariicatu waalxaqiiqa, ama cilmu daahir iyo cilmu lbaatin. Culamada islaamka ee tan iyo Nebi Maxamed laga soo bilaabana waa culamaau daahir, inta daahirka axkaamta shariicada yaqaanaan. Laakiin annaga culamaau lbaatin baan nahay, baatinkaanu ku takhasusnay, waxaynan dadkan ogaan karin baan ogaanaa. Doctor Zaki Mubaarak, Atasawuf lislaami fi ladabi walakhlaaq, waa laba mujalad. Waxaan horta waxdatulwujuudka la yidhaahda iyo waxyaabahan tasawufka ninkani waa rumaysan yahay. Inuu rumaysan yahay waxdatulwujuudka buu isagaa ka hadlayayo. Waxaan idiin soo bixin meelaha qaarkood isagoo leh aniga arrintan wayba ila fiican tahayba, arrintan haddii aan fiiriyo ilama xumo buu leeyahay. Wax yar juska hore 183 qodobka 14aad wuxuu ku leeyahy: waqad fakartu fi hada almadhabi tawiilan, in badan baan ka fikiray madhabka waxdatulwujuudka, unka dhan waa ilaah. Wa huwa cindii min alwujhati alnadariyati maqbuulun, aniga agtayda markaan eega aragti ahaan wax la aqbali kara wey. Laakiin haddana mushkilad buu keenayaa. Laakiin mushkilad waxay naga haysataa buu yidhi. Muxuu uga jeedaa waxdat lwujuud? Wa naxnu xiina naquulu biwaxdati lwujuudi, annagu markaan idin leenahay waxdat lwujuud, naqdii biannana juzun min alwaxdati alilaahiya, Waxaanu xukunnay buu yidhi gobol ilaahyada ilaahnimada ka mida inaan nahay. Walaa shakka fiina, walaa shakka, waxaan shaki ku jirin, ana fiina shamaa'ila ruuxiyatin wa khuluqiyatin tadcuunaa ila alqawli bisixati liddicaai dalika aliddicaa, oo nagu kalifaya arrintaa run inay tahay inaan qiro. Walaakinana naltafitu, haddana dib markaan isu dayno, fanaraa nacraa wa nadmau wa najuuc. Waad ooman tahay, dharkaa kaa dhammaan, waad gaajoon. Waxaan aragnay wuli mutafalsifiinta raggii waxaan qabay ugu waaweynaa oo cunto iyo raashin raadsanaya aragnaa wuli haddana, oo biilkiis inuu raadsada ku qasban. Waxyaabo badan baana dhici. Nara naasa fiiha sigaaran jiddan. Arrintaa waa mushkiladna haysato yidhi. Yudaafu ilaa dalika ana alqawla biwaxdati alwujuudi yajcalu althawaaba waalciqaaba min almushkilaati. Aakhara waxbaa laisciqaabi listhawaabi, mushkilad buu noqon. Faman aladii yuhiibunaa xiina nuxsinu? Markaan sama samayna horta yaana abaal marinaya? Waman aladii yucaaqibunaa xiina nusiiu? Markaan qalad samaynase yaana ciqaabi? Annaga ilaahi ma annagaa isu saxsaanfalayna, isciqaabayna? Waman naxnu xataa nuxsina? Ixsaan baad samaysa marka annagu yaana? Alasnaa juz'an min allaahi? Ilaahay qayb ka mida miyaanaan ahayn? Waman naxnu xataa nusiya? Yaana ilaan xumad samayno? Alasnaa badcatan min waajibi lwujuud? Allihii jiray gobol ka mida sowma nihin? Ayuxsinu allaahu nafsuhu? Ilaahay baa laftiisa wanaag samayn, uma yuhiibu, is abaal marin, wa yusiiu, xumo samayna, uma yucaaqibu, isciqaabi. Tilka mushkilatu lmushkilaati, mushkilaadka tani wey taa weeyaa buri. Marka caqiidada rumayno, ninkii sidaa ahaa baa wuxuu ka hadlayaa qadiyada shariicada iyo xaqiiqada iyo marka laga hadlayo ninkii Ibni Carabi la yidhaahdo inuu isqarin jiray, oo wuxuu leeyahay: ina bna Carabi yuxilu hadihi lmushkilata xallan طariifan, xal aad u caqli badan buu xalliyey. Ko wahuwa yansaxu lilcawaami, caamada iyo dadweynaha wuxuu kula talinayaa bian yaktafuu bishariicati, shariicada inay ku ekaadaan, fayafhamu athawaaba waalciqaaba calaa naxwi maa yafhamu jamhuuru lmuslimiin, oo ay u qaataan sidaa muslimiinta badankood bay u haystaan. Wayaxtafida alaqtaabu alwaasiluun, aqtaabta darajada sare gaadhayna ay gaar la noqdaan arrintan inaan janno iyo naarba jirin ah. Marka cilmulbaatinka natiijadiisu waxaa weeye janniya naartu wax jira maaha. Tafaasiirtan aad raacaysaan ee diintuna nolosha in lagu tandiimiyaa loogu talagalay. Annagu ahlulbaatin baan nahay, idinkana ahludaahir baa tihiin. Waagaan minhaajka akhrisan jirnay, qolyaha duublayaasha ah, idinku suufiyada waxaad u haysataan dadkii axkaanleyda, suufiyada dadkaa maaha. Col baan ahaan jirnay annaga iyo nimanka duublayaasha ahee calamadu u daban yihiin, col baan ahaan jirnay. Waxayna dhihi jireen axkaanley indhaqanjid, indhahoodu waa harag ku yaallo inaan anwaarta baatinka ku arkin. Kitaabka qaala fulaan qultu bay ag taagan yihiin, bay nagu caayi jireen. Laakiin waaga dambe idinku waa iska ayar raaciseenba axkaanleydayadii, nimankii calanlayaashaha baad iska ayar raaciseen, wallahu almustacaan. Marka qadiyaddan raba inaan idhahdo, shariicada waxaa looga jeedaa axkaamta Ilaahay soo dejiyey, kitaabka iyo sunnada iyo diinta. Xaqiiqada ama baatinkana waxaa looga jeedaa macno uun gaarahoo iyagu ay fahmayaan. Saa darteed ba waxay fasireen huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Waxay yidhaahdeen huwa alawalu, Ilaahay kii wax walba ka horreeyey wey, walaakhiru ka dambaynaya wey. Waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen horaantiina waa ilaah, inta dambana waa ilaahyo qayb ka mida, saad moodaysaane kale maaha. Wadaahiru kan muuqda weeye, khalqigiisii wejiyo badan iska dhigay oo khalqigiisii khalqi iska dhigay. Walbaatinu qarsoone, siduu ahaa aan lagu arkine, ruux qarsoonoon muuqanin ah. Xaqiiqadu wataa asraaru cilmi lbaatin, waa kaas tafsiiraadka baatinka. Cadaab maxaa la yidhaahdaa? Inamaa sumiya alcadaabu bilcadaabi licuduubatihi, macaankiisa cadaab loo yiri. Qur-aankaba alcadaabu aad arkaysaan waa licuduubati dacmihi, dhadhankiisaa macaan bay yidhahdeen. Taasina waxyaabaha caqaa'idka muhimkay ka mid tahay. Intaas baan isaga dayn. Waxaan berri ka hadli doonaa insha Allahu tacaala mustalaxaat Aadaabu lmuriidi washaykhi, adkaarta, shataxaadka, mustalaxaadka, inahaasaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Caawa ayaan waa Isniin, habeen dambe oo Talaada aan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arbaca iyo Khamiis iyo haddii la rabo Jumcaan ku darsane igu filan. Inta dambe inaan baxar buxuurka u gudbo. Marka caawa waqtiga waa dheeraaday, intaasaan ku deenaynaa. Anu waqtiga anoon garanaynin buubay dhaafeen idinku, laakiin idinku dheeraadoo dhibsateen baan u malayn. Hadda kadib naga soo gaabi dhaha haddaad dhibsataa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.